Mas-uul oo u sareeya dowladda Puntland waa inay iyagu horta heshiis ay qaataan, waa inay bulshada ay u horseedin jajab, kala tag, burbur. Waa inay u heshiin, waa inay u horseedin ay ka heshiiyaan howlaha la sheegahayo. Anugu goobjoog maahi, laakiin howluhu waa howlo isoo gaaraya oo annaga damiirkayaga daqnaya. Islaantinimaduna waxay ku jidhaa in la heshiiyo. Waa inay si deg dega u qaataan heshiis, nidaam, gobonnimo, dowladnimo, sharaf. Waa labada mas-uul ugu sarreeya dowladda Puntland wey. Dowladda waxaa la rabaa masaajidada ay xidheen, goobaha iskuullada. Dalkii waxaa galay burbur badan oo tafraaraq ah. Innagu dad islaamayna, dadka islaamka Ilaahay masuubo kuma rido. Ummadeennana waa ummaddii Nebi Maxamed. Waa inay masaajidada furaan, waa inay ardada iskuullada u furaan, waa inay ka saaraan dhibaatada haddeer magaalada ka jidha. Ciyaalkii waxdafid buu bilaabay, inay isdilaan bay bilaabeen, macallimiintii busaarad bay bilowday, guryihii qaar baa xirtay. Dalka waxaa ka jira waxayda idinku ogeyn. Waa inaad magaalada hoos ugu dhaadhacdaan oo fiirisaan danyarta, masaakiinta, dadka aydan ogeyn oo derbiyada baahida kula dhegan. Ha isku mashquulinina idinku oo barlamaan la codaynahayo iyo dhibaato ha ka shaqaynina. Waa inaa heshiisaan, heshiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.